Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan.
Masrax uu ka heesayay ayuu dul taagnaa markii uu ku dhawaaqayay ooraahdan. Waxaa u sacbatumayay koox yar oo taageerayaashiisa ah. Magaciisu waa Maxamed Siciid oo ay dadku ugu yeeraan BK. Ninkan dhowrkii sane ee u dambeysay waxaa hoos u dhac ku imaanayay habka maamuuska iyo kalsoonida taageerayaashiisa sababo la xiriira hadallada uu goobaha caamka ka sheego. Hadalhaynta warkan oo aada ugu baahay baraha bulshada oo ay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen ayaan dadka reer Muqdisho codbaahiyaha la dhex qaadnay. Waa kuwan iyagoo aragtiyadooda bixinaya.
BK walaalo, waxaan kuu sheegaa, Soomaali ictiraaf waa siisay meel walba, waana la ictiraafsan yahay. Adiga nin muctarif oo ictiraaf oo og oo jecel Allah kaa yeela.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay fanaanka BK inuu micnaha uu ku hadlo isigoo fanaana uu yidhaa xasuuqa waa ku faraxsanahay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd hadduu ku faraxsan yahay inuu asiga qayb ka noqdo dadka ku dhintay.
Magaalada Muqdisho aan joogaa ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa BK, Soomaali waa Soomaali, asagoo fanaan Soomaaliya ahay dhaha. Waxa uu sheegaynaa in waxaasoo dhan isu dhaafo, muslimiinta meel walba ay joogaan hal mid ay yihiin. BK arrinkaas Somaliland ma la qabto. Ani ra'yigii waxaan kuu sheega marka ina saas yidhaah asagoo dhaha fanaanaa ahay, fanaaniintii Soomaaliya waa la yaqaanaa. BK in hadalkaas oo ka fiirsado oo wacyigelin ka dhiibo oo dadka muslimiinta walaalihiisa in oo yiraa qaraxa in waa ka yaraa. Qaraxa meel walbay ka jirtaa, Ciraaqay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Afganistaanay ka jirtaa, Maraykankay ka jirtaa, Ingiriiskay ka jirtaa, meel walba qaraxa waa ka jirta. Marka ina yiraa BK in macnaha yara qaraxa in Muqdisho ka yaraado, hadalkaas waxaan u arkaa gaf oo Soomaalida oo macnaha muslimiinta dhan oo u geystay. Assalaamu calaykum.
Fanku waa dhambaal la isugu gudbiyo nabadda, barwaaqada, xadaaradda ummadeed iyo dib u heshiisiin dad ismaandhaafay. Mana aha wadaan hoos loo daro kicinta xasarad ummad ul iyo diir ah. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.